Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Sidoo kale meel walba dunida ka joogtiin, maalin wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka nolosha jilaayaasha oo inta badan aan kusoo qaadano jilaayaasha ugu caansan dunida markay ku beegan tahay maalintooda dhalashada. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, maanta dhalashadiisa 54aad waxaa u dabaaldegaya superstar Akshay Kumar. Sidaa daraaddeed macluumaad kala gedisan ayaan jilaagan kasoo diyaarinay, barnaamijkana ay kaga bogan doontaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay channelkaas soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, aragtidaada comment noo reeb. Sidoo kale haddaa ka mid tahay saaxiibada hore nagula jooga, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan noo share garo, saaxiibadaada kale la wadaagto. Bal marka hore aan ku bilaabno, waa kuma Akshay Kumar? Ninkan, daawadayaasha qiimaha, magaciisa dhabta waxaa lagu yeeraa Rajiv Hari Om Batra. Sidaa daraaddeed inta badan waxaa loo yaqaana Aki Rajo Mak Khiladi Kumar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan xirfadiisa waa jilaa, sidoo kale waa film qarash gareeye. Markaan fiirin dhererkiisa waa 180 centimeter, culeyskiisa waa 80 kg. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan timaha colorkiisa waa black, sidoo kale indhaha colorkiisa waa dark brown. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu dhashtay maanta oo kale 9-ka September 1967. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan maanta wuxuu dabaaldegayaa dhalashadiisa 54aad. Sidoo kale meesha ku dhashtay waa dhankaas iyo Punjab oo meesha loo yaqaano Amritsar ayuu ku dhashtay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale markaan fiirino markuu ugu horreysay Bollywoodku soo galay, wuxuu soo galay sanadkii 1991. Sidoo kale wuxuu kusoo galay film lagu magacaabo Sugandha. Markaan fiir dhanka producer film uu qarash gareeyay, waxaa ugu horeeyay film lagu magacaabo Joker. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 2012-dii. Bal markaan xogaha kala dheeri aan kasoo qaadan karno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar nationality-ga dhalashadiisa hadda waxaa u diiwaan gashay inuu yahay jalaagan Canadian. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, inta badan jalaaga markuu wadankan dhalashadiisa u qaato badanaa baasaboorkaasi ku sabraa. Sidaa daraaddeed ninkan waa Canadian, laakiin asalkiisu waa Hindian. Markaan fiirin meesha hadda uu ku nool yahay waa Mumbai, xarash oo xarun u tahay Maharashtra, maadaama ku tirsan yahay fanka loo yaqaano Bollywood, xaruntooda inta badan ay tahay Bombay. Markaan fiir dhanka waxbarashadiisa, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar iskuulkiisa uu dhamaystay, laakiin uma suurtagelin heerka koowaad jaamacad digriga koowaad inuu diyaariyo, wuu drop garay. Sidaa daraaddeeda waxbarashada dugsi sare unbuu ninkan dhameeyey. Markaan fiir dhanka diintiisa, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waa Hindu ama waa Hinduism. Bal markaan aan fiirino waxyaabaha kale dheeriga jalagan kasoo qaadan karno, waxaa kamid ah hobbigiisa, waxaa kamid ah wuxuu jecel yahay inuu wax kariyo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro cricketka. Sidoo kale ciyaarta loo yaqaano martial artska love ku yahay. Sidoo kale waxaan fiirin karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxaa korkiisa ku yaala tattoo. Markaan fiirno shoulderkiisa dhanka bidix, garabka bidix, waxaa ugu yaala, daawadayaasha qiimaha badan, tattoo, sidoo kale oo ku sawiran xaaskiisa. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, dhabarkiisa ama dhabarka dambe waxaa ugu yaala tattoo. Sidoo kale waxaa ku sawiran wiilkiisa magaciisa loo yaqaan Araf ayaa ugu sawiran. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waa xaasle. Sidoo kale waxaa u dhaxda atriishada caanka la wada yaqaan, waa gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna. Laakiin intuusan Twinkle Khanna guursan, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar xiriir kala duwan wuxuu lasoo sameeyey atriishooyinka ugu caansan Bollywoodka. Sidoo kale waxaan ka xusi karnaa atriishooyinka uu xiriirka la soo sameeyey ninkan waxaa loo yaqaani jiray Shabeel Nooga. Sidaa daraaddeed xiriiro badan ayuu soo sameeyey. Waxa ugu caansan xiriirada uu soo sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu waqti la soo qaatay Pooja Batra. Sidoo kale atriishada lagu magacaabo Ayesha Jhulka ayuu xiriir la soo sameeyey. Sidoo kale yaa ilaa kor xiriirka ka wada dhexeeya asaga iyo Raveena Tandon nafta ayaa ka wada dhexeysay muddo 3 wada sano. 3 sano waxay ugu noolaayeen nin iyo naagtiisa camal ay ugu noolaayeen. Xitaa waxaa la sheegay inuu hoos ku mehersado, uu hoos qarsoodi uu ku qabay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu xiriir lasoo sameeyey gabadha lagu magacaabo Rekha Dheere, sidoo kale in badan ka da'weyneyd. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan yaa ilow kara Shilpa Shetty nolol qurux badan ayaa lasoo qaatay. Xitaa waxaa la sheegay gabarnimadeeda Shilpa Shetty Akshay Kumar inuu la tagay. Sidoo kale wuxuu xiriir qarsoodi lasoo sameeyey atriise lagu magacaabo, xiriir la sameynaya, daawadayaasha qiimaha badan, Twinkle Khanna ayaa u dhexeysay. Sidaa daraaddeeda xiriirkan waxaa soo afjartay xaaskiisa Twinkle Khanna oo tiri gurigaaga ama Priyanka mid dooro. Sidaa daraaddeeda Priyanka ayuu banaanka dhigay si uu reerkiisa ugu dumdumin. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, aan fiirina Akshay Kumar iyo waqtiga rasmiga uu guursaday. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu guursaday 17-dii January 2001-dii. Sidoo kale wuxuu guursaday atriishada lagu magacaabo Twinkle Khanna. Daawadayaasha qiimaha badan, waa lamaane hadda ku wada nool farxad. Sidoo kale waxa u joogaan laba caruur. Gabadhiisa waxaa lagu magacaabay Nitara. Sidoo kale wiilkiisa waxaa lagu magacaabay Araf. Wiilkiisna waxaa la rajayn doonaa inuu mar dhow soo geli doono fanka. Daawadayaasha qiimaha dhanka parentigiisa markaan waalidiintiisa aan fiirno, Akshay Kumar aabihiis waxaa lagu magacaabaa Hari Om Batra. Sidoo kale mar hore ayuu geeriyooday. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Aruna Batra. Daawadayaasha qiimaha badan, hooyadiis waxay geeriyootay shalay oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 September 2021. Sidoo kale Mumbai ay ku dhimatay maadaama xanuun ay hayeen. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar hooyadiis shalay ay dhimatay, maantana tacsiya u taal. Inkastoo maanta ay tahay dhalashadiisa, jilaaga maanta murugo ayaa u taalo.
Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wax wiil ah lama dhalin, laakiin waxaa la dhalatay hal gabar. Sidoo kale walaashiis waxaa lagu magacaabo Alka Batra. Waxyaabaha kale dheeriga, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah aktarada uu taageero waxaa ugu hore Amitabh Bachchan. Sidoo kale wuxuu taageeraa Jackie Chan. Markaan fiir dhanka atrishooyinka, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu taageeraa Sridevi iyo Kareena Kapoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar kalarka ugu jecel yahay wuxuu jecel yahay kalarka loo yaqaano black. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar halkii film wuxuu ku sameeyaa sicir gaaraya 25 karoor. Sidoo kale waa lacag u dhow 3 milyan bar doolarka Mareykanka. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, net worth Akshay Kumar uu haysto waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 980 karoor oo u dhiganta 132 milyan oo doolarka Mareykanka inuu haysto. Waxyaabaha kale dheeriga jalaagan kasoo qaadan karna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah Akshay Kumar ma cabaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Sidoo kale ma cabaa qamriga? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Akshay Kumar ma ahan inta badan nin balwood isticmaalo, laakiin inta badan markii aflaamtaan daawanin waxyaaba lagu soo bandhigo waa un filimka le, laakiin noloshiisa dhabta ah waxa balwadu ma lahan. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa Akshay Kumar ee biladaha uu ku guuleystay. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, dowladda Hindiya maysan hagrin, maxaa yeelay bilada ugu sareysa muwaadiniinta la siiyay ayuu qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan la fiirin doonaa Akshay Kumar ee biladaha uu ku guuleystay. Qiimaha badan, Akshay Kumar dowladda Hindiya maysan hagrin, sidaa daraaddeed waxaa la siiyay bilada actor walba uu koryoodama bilada looga yaqaan National Film Award. Sidoo kale wuxuu qaatay sanadkii 2017-dii, wuxuu ku qaatay filimkiisii Rustom. Sidoo kale markaan fiirin, dowladda Hindiya waxay siisay bilada loo yaqaano Padma Shri Award. Sidoo kale biladan waa bilada afraad ee ugu darajo sareysa ee muwaadin Hindi la siiya. Sidaa daraaddeed dowladda Hindiya ninkan maysan hagarinin. Sidoo kale markaan fiirin Filmfare sanadkii 2002-dii wuxuu ku guuleystay laadarka ugu wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa lagu siiyey filimkiisa Ajnabee uu la sameeyey Bobby Deol iyo Kareena Kapoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2006-dii Akshay Kumar waxaa la siiyey Best Comedian. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisii Garam Masala. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar maysan hagarin dowladda Hindiya. Sidoo kale Filmfare ayadan waxay siisay biladaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa loo yaqaanaa hit machine, maxaa yeelay marka uu yartahay sanadkii afar ilaa shan film ayuu la imaaday. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, labadan sano ugu dambeysay aflaamtiisa gaabsi ku imaan, taasna waxaa u sababa koroonaha, maadaama dunida daafaha ay uu ka dilaacay. Sidaa daraaddeed weli tiyaatarada gudaha dalka ay xiran yihiin, laakiin ninka inta badan waa nin shaqo badan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, macluumaad kale dheeri ayaan jalaagan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ku dhashtay meesha loo yaqaan Amritsar oo ka tirsan Punjab, laakiin marka dambe familkiisa waxay usoo wareegeen Delhi. Sidoo kale waxay usoo wareegeen dhankan loo yaqaan Koliwada oo ka tirsan Mumbai. Inta badan ninkan noloshiisa wuxuu ku qaatay magaalada Mumbai. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar markuu aad u dhalin yaraa wuxuu ku fiicnaa ciyaarta loo yaqaan martial arts. Xitaa asagoo galaaska sideedaad dhigana wuxuu bilaabay traininka. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar dhankaas iyo Bangkok ayuu aaday si uu soo barto ciyaarta martial artiska. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan markuu baranayo ciyaartaas martial artist uu ku suganaa dhankaas Bangkok, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu noqday waiter ama kablayari. Wuxuu ka noqday maqaayad. Sidoo kale si uu nolol maalmeedkiisa u dhiciyo ayuu Bangkok ka noqday maqaayad ku taala waiter. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, ninkan markuu soo dhammaysto barashada ciyaarta martial artist wuxuu kusoo noqday magaalada Mumbai. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu u safray meesha loo yaqaana Kolkata si uu halkaas ugu noqdo macalin artistka dadka bara. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, meesha waxaa ku arkay, daawadayaasha qiimaha badan, oo sawir ka qaaday arday ka mid ah ardaydiisa. Sawirkii ninkan laga qaaday ayaa noloshiisa iftiin u furay. Sidaa daraaddeed wuxuu u gudbay dhanka loo yaqaano modelka, asagoo modelka rabo inuu ku biiro. Marka dambe nin kale ayaa meesha ku arkay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar film jilista wuxuu kasoo galay dhankaas iyo nin sawir ka qaaday ayaa saas ayuu fanka kusoo galay. Qiimaha badan isla fiirina Akshay Kumar iyo aflaamta u diyaarsan uu la imaan doono sanadkan iyo sanadka dambe. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa loo yaqaanaa hit machine. Sidoo kale marka uu yar tahay wuxuu duubis ku sameeyay toddoba film ilaa sideed film. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa Akshay Kumar iyo aflaamtiisa u diyaarsan. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu dhammaystiray filimkiisa loo yaqaano Bachchan Pandey. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirta gabadha Kriti Sanon. Sidoo kale shactaroolaha Arshad Warsi ayaa kala soo muuqan doona. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 26-da January 2022, horaanta sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale hadda wuxuu duubis ku wadaa Akshay Kumar filimkiisa loo yaqaan Ram Setu. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu duubis ku wadaa filimka kale loo yaqaan Raksha Bandhan. Sidoo kale Akshay Kumar filimkan waxaa la daawan doonaa sanadkan ku jirno markay ku beegan tahay 5 November 2021 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkiisa kale loo yaqaan Sooryavanshi ayaa u diyaarsan. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirto Katrina Kaif iyo Jackie Shroff. Inkastoo filimkan, daawadayaasha qiimaha, dhowr mar u baaqdo, waxaa la rajayn doonaa waqtiga rasmiga la daawan doono filimkan in lagu dhawaaqo. Sidaa daraaddeed ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, hit machine ayaa loo yaqaan. Aflaamo badan ayaa u diyaarsan, inkastoo hadda aflaamo kale uu duubis ku wado. Kan, daawadayaasha qiimaha badan, waa madaalaha Bollywoodka.
Sidoo kale aflaamo kala gedisan ayuu duubis ku wadaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar maanta wuxuu dabaaldegayaa dhalashadiisa 54aad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas noo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogtaan kasoo diyaarin Akshay Kumar. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horreysa channelka aad soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan aad daawanaysa like noo saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Sidoo kale haddaa ka mid tahay asxaabta hore nogula joogtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka aan share garo, saaxiibada la wadaagto. Sidoo kale aragtidaada comment noogu rab. Intana barnaamijkan barnaamij lamid daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.